Ku dhawaad 1500 oo askari oo ciidamada Mareykanka ayaa lagu amray in la geeyo xadka Mareykanka uu la wadaago Mexico si looga hortago dadka muhaajiriinta ee xadka ka soo gudbaya maalinba maalinka xiga. Dhowr boqol oo askari ayaa la filayaa in dhowaan ay tagaan halkaas oo ay ka howlgeli doonaan, isla markaana shaqadoodu waxay noqon doontaa inay ka hortagaan dadka ka soo gelaya xadka ee doonaya in Mareykanka ay yimaadaan. Tani waa bilow, ayuu yiri mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee difaaca dalka Mareykanka isaga oo ka hadlay xaaladda cusub ee Mareykanka xilligan. Sarkaal kale oo ka tirsan militariga ayaa sheegay in ciidamada aan weli la weydiisan in ay dejiyaan soo gelitaanka xarumaha militariga ee halkaasi ku yaalla. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamadu ay qorsheynayaan in taageero dhanka hawada ah ay siiyaan ilaalada xuduudaha oo ay ku jiraan wiishashka hawada, iyo sidoo kale in ay qorsheeyaan in ay baarayaal sirdoon u diraan xadka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa isagu markii uu yimid kursiga islamarkaana talada uu la wareegay waxa uu si cad u sheegay inuu adkeyn doono ammaanka xadka ee Mexico iyo sidoo kale kan dalka Canada, oo uu ku tilmaamay labada dalba inay yihiin kuwa ugu badan ee inta badan dadka soo galootiga ay ka yimaadaan. Maalin ka hor Donald Trump waxa uu sheegay in canshuuro xad dhaaf uu saari doono Mexico iyo sidoo kale Canada, oo uu tilmaamay inay ka soo galaan dad aad u fara badan, waana sababta keentay in xilligan dowladda dalka Mareykanka ay si cad u sheegto in ku dhowaad 1500 oo askari oo ka tirsan ciidamadeeda la gey doono xadka si loo xakameeyo soo galootiga. Donald Trump ayaa isagu waxa uu aad u danaynayaa in guud ahaanba canshuuro aad u fara badan uu duldhigo Mexico iyo sidoo kale Canada, oo labada uu ku tilmaamay in ay yihiin dalalka xadka uu la wadaago kuwa ugu badan ee laga soo galo. Arrintan ayaa noqonaysa mid walwal iyo culays badan ku noqota dadka soo galootiga dalka Mareykanka, maadaama Mexico ay tahay meesha ugu badan ee laga galo dalka Mareykanka. Hadda Mareykanka waxaa ku sugan dad aad u fara badan oo weli aan qaadan wax sharci ah, kuwaasoo walwal xooggan ka qaba in madaxweynaha la doortay Donald Trump uu dib u soo celiyo, halka kuwa kale ee hadda ku sugan xadka Mareykanka uu la wadaago Mexico iyaguna ay soo wajahday xaalad adag, maadaama waqti iyo lacag fara badanba ay kaga baxday in Mexico ay gaaraan si ay uga gudbaan dalka Mareykanka. Arrintan ciidamada la geynayo xadka Mexico iyo sidoo kale Mareykanka ayaa noqonaysa, haddii uu ka dhabeeyo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, mid yareyn karta dadka galaya dalkaasi islamarkaana doonaya in magangelyo halkaasi ay ka helaan si ay ugu noolaadaan.
Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.